Bismi illah walxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wanaagsan walaalayaal, meel kastood ka joogtaan daafaha adduunka. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, xamdan kaiira dayiban mubaarakan fiih, xamdan yaliiqu bijalaalihi wabikamaalihi wabicadimi suldaanih, cadada khalqih waridaa nafsih wasinata carshihi wamidaadi kalimaatih. Alxamdu lilah. Walaalayaal, hala bishaaraysto insha Allahu tacaala, hala bishaaraysto habeenka qiimaha badan ee khayrka badan biidni illaahi tacaala. Ugu horeyn waxaynu u salaami doonaa rasuulka sala allahu calayhi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, sidaynu u salaami jirnay wakhtiyadan oo kale, inagoo odhanayna: asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya xabiib Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya rasuula Allah, asalaatu wasalaamu calayka ya sayidii ya xabiib Allah. Walaalayaal, sida rasuulka calayhi salaatu wasalaam ha loo salaamo, qof kastaaba 5 jeer, 10 jeer iyo ka badan, intii Allah subxaanahu wa tacaala u waafajiyo. Walaalayaal, qodobka labaad insha Allahu tacaala waxa weeyaan bishaarada walaalaha. Walaalayaal, bishaaraysta. Ilaahay subxaanahu wa tacaala fadligiisa iyo sharaftiisa, Ilaahay unbaa mahad iskale subxaanahu wa tacaala. Allah wuxuu naga dhigay yacni kuwa uu ka aqbalay ducadii ergadii aan idiin ahaanay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu iga aqbalay. Haddii walaalo kooban markii hore loo bishaareeyey, dhammaantiinna bishaaraysta insha Allahu tacaala. Ducada aan ku duceeyo waxay tahay: bismi illaahi araxmaani araxiim, allahuma yaa xafiid ixfidnii wa awlaadii waummahaatuhum wa abii wa ummii wa maali wasawjaati wa duriyati wa ikhwatii fii guruubaati ahli dikr. Marka guruubada ahlu dikriga waan xusaa, wa fii YouTube, inta YouTube-ka ku xidhan waan xusaa, waikhwatii fii guruubaati ahli dikri wa fii YouTube, waalmuslimiina waalmuslimaat, kama tago markaa muslimiintan, waalmuslimiina waalmuslimaat waalmu'miniina waalmu'minaat alaxyaaa minhum walamwaat, bilxifdi aladii xafadta bihi abna'a Yacquuba calayhi salaam, faallahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin, faallahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin, faallahu khayru xaafidan wahuwa arxamu araaximiin, wajcal baynana wa bayna aladiina kafaruu xijaaban mastuura, rabbi anta samiicu ducaa wansurnaa wa anta khayru naasiriin, kama nasartahu sayidina Muusa calayhi salaam wacalimna cilman kama callamtahu sayidina Khadar calayhi salaam, wajcalna min awliyaa'ika asaalixiin, walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina Muxamedi ashraf alkhalq. Walaalayaal, sidaad arkaysaan, Allah subxaanahu wa tacaala waxaynu ka barayna waxaa ka mida inuu, maxaan ku dhahda, ina xifdiyo innaga iyo, maxaan ku dhaha, ciddii kaleba, yacni cidda, yacni shayaadiinta iyo wixii ehlu shar oo dhanba Ilahay inuu xijaab inooga kala sameeyo subxaanahu wa tacaala, inuu Ilaahay inoo gargaaro siduu ugu gargaaray Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam, allahuma salli calaa Maxamed, inuu Ilaahay cilmiga iyo aqoonta inoo furo siduu aqoonta iyo cilmiga ballaadhan u siiyey sayiduna Khadar Abalcabaas radia allahu canhu, Ilah raalaha ka ahaadee, oo dadka qaar malaha Nebi Khadar buu yaqaanaanba, addoonka saalixa oo haddana nool, allahuma salli calaa Maxamed. Iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo awliyadiisa. Awliyaa ullah waa maxay? Waa dad Ilaahay subxaanahu wa tacaala muqarabiin oo ah, daacad u ah. Inagoo markaa ugu dambeyna ku gabagabayna saliga Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ducaduna qaabkaas markay tahay waa maqbuula. Markaa maqbuuladaas Ilaahay subxaana wa tacala wuu ina siiyey, hala bishaaraysto. Rasuulku wuxuu ina faray laba qodob sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalim tasliiman kathiira ila yowm iddiin. Codkana insha Allahu tacala waa idin soo gaadhsiin doona haddii suurta gasho, laakiin labadii fariimood aan idin siiya. Markaa hadda rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu inaga doonayaa, mar haddii Ilaahay agtiisa laynaga aqbalay, inaan ummadda tusaale u noqonno. Tusaale maxaan ugu noqonaynaa? Ilaa akhlaaqiyaad, akhlaaqda islaamka laynaga helo, allahuma salli calaa Maxamed, samcan wadaacan iyo kala dambaynta in laynaga helo oo la kala dambeeyo. Markaa rasuulku sal allahu alay slam hogaankiina ixtiraama buu idinku yidhi. Addoonkaa miskiinka hogaanka iminka idiin haya inaad ixtiraamtaan ood ka dambaysaan, samcan wadaacan aad ku qaabishaan insha Allahu tacaala. Wixii khayr ah ee laysfarana la fuliyo insha Allahu tacaala, allahuma salli calaa Maxamed. Inaad markaa ummadda hoggaan u noqotaan, qof kastooba wakiil baad iga tahay. Sidii aan isku ogeyn, xanaaqa mar walba ha la iska ilaaliyo oo ha la isdejiyo dikriyadeenii, allahuma salli calaa Maxamed, ha la qaato. Marka rasuulku samcan wadaacankaas in la kala dambeeyo.
Waana waxaa loo yaqaana suluuga ahlullaahiga. Marka la tarbiyeynayo dadka, waxaa la tababaraa oo lagu baraa yani suluug. Suluug waa maxay? Waa akhlaaqda iyo yani nidaamkaas, ismaqalkaas iyo is adeecnimadaasi. Marka allahuma salli calaa Maxamed, taasuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam ina faray. Nebigana calayhi salaatu wasalaam waad ogtihiino, wa innaka la calaa khuliqi alcadiim. Ilaahay wuxuu ku ammaanay qur-aankiisa inuu nebiga siiyey calayhi salaatu wasalaam akhlaaq wanaagsan. Marka in laynaga hela akhlaaqdii wanaagsanayd, cafintii, unaxariisadii walaalaha, xataa xayawaanaadka walaal inaad unaxariisataan, ummadda inaad hoggaan u noqotaan, waa laydinku khaldamayaa inaad cafisaan, inaad u ducaysaan insha Allahu tacaala. Taas waa qodob. Marka suluuga iyo kala dambayntaas iyo samcan wadaacan taasaa layna faray, waa qodob. Qodobka labaad, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam wuxuu ina faray howlihii inaan dedejinno biidni illaahi tacaala. Ciddii Ilaahay waafajiyana ka qayb qaadanaysa, wixii aad kaga qayb qaadatana akoonka Ilaahay bay kuugu jirtaa ee ogow, if iyo aakhir labadabana waad ku liibaanaysaan insha Allahu tacaala. Marka howlihii in la dedejiyo insha Allahu tacaala. Caawa farxad gaara waxay noo sii ah agoontii inay gurigoogii joogaan ay ku hoyanayaan. Allahuma salli calaa Maxamed. Halkii dugsiga laga dhisi lahaa iyo nidaamkiina hawshii lagu maqan yahay. Marka walaalayaal, howluhu meel fiican bay noo marayaane, aynu Allah subxaana wa tacaala yacni tala saaranno, aynu u guntanno oo xooggana aynu saarno biidni illaahi tacaala. Walaalayaal, qodobka kale ku xigaa walaalayaal wuxuu yahay guulo fiican baa laga gaadhay, Ilaahay subxaana wa tacaala mahaddii dikriyadii aynu wadnay. Maasha Allah, dikrigii yaa muciin yaa wakiil ee la dagaalanka xasadka ahaa, yacni qofku hadduu maalintii 3 jeer hal mar akhriya waa ku filan tahay, waa okay. Qofkii habeenkiina mar akhriya way fiican tahay. Walaalaha qaarkood way dadaaleen oo shanta salaadood bay akhriyaan, weliba salaatu duxadana way akhriyaan. Marka walaalahaasi si fiican oo dhammaystiran bay guul uga gaadheen. Qofkii markaa shantiisa waqti iyo salaatu duxada haddii Ilaahay waafajiyo iyo salaatuleilka akhriya, maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah, waanay kooban tahay yaa muciin yaa wakiil. Aad baad arrimihii o dhan uga guulaysanaysaan insha Allahu tacaala. Marka dikriyadii natiijo fiican baa laga gaadhaye, ha lagu dhegsanaado insha Allahu tacaala. Arrimihiina waxaa layna faray inaynu dedejinno oo laga qayb qaato, aynu furno jeebadaheenna, boorsooyinkeenna, akownadeenna, qalbiyadeenna u furno, Ilaahayna khayrka aynu weydiisano insha Allahu tacala, aynu tala saarano biidni illahi tacaala. Ilahay baana inoo fudaydin doona walaalayaal. Walaalayaal, tan iyo intaynu barnaamijyada soo socda ku kulmayno, waxaan idinkaga tegayaa astawdicukum Allah alladii laa tadiicu wadaa'icahu fi amaan illah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatuh. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.